Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Meel walba caalamka joogtiin, I hope inaa fiicantihiin. Welcome back to another video. Intaan video gudagalin, fadlan channelka haddaa ku cusubtahay, tabar kores channelkan aa soo booqatay, please subscribe saar saa u gaarno half million subscribers. Aad iyo aad u mahadsantihiin, guys. Aan iga miidan baranin, first time oo roob video dhex sameynayo waay, guys. Waa la sugayaa waqtigan oo kale iyadoo roob jiro inaan muuqaal aa sameeyo. Muuqaalkaan sameynayna maantana muuqaal kale maahan, muuqaal oo muuqaalada hore aan sameyn jirnay, muuqaalka qurux badan oo ka xiis badan waay. Saarkiinba, guys, halkan waxaa yaalo gaari ayaa yaalo. Sidoo kaleeto cimilada waa aragtaan oo waa waqti roobeed, like roob ayaa socda oo weliba roob daran ayaa socda. So guys, insha Allah muuqaalkan maanta wuxuu quseeyaa gaarigana aragtiin ayaa waxaa soo kireeyey muddo hal bil ah. So waxaa ku tartami doonaan tartamayaal gaaraan lix ilaa toddoba qofood. Insha Allah qofka u dambeeya gacantiisa meeshaan ka qaadana, qofkaas wuxuu ku guuleysan doonaa gaarigan oo muddo hal bil ah. So guys, stay tuned. Insha Allah muuqaalkan nidigimo dhici doona, wada arki doontaan insha Allah. Muuqaalkan duni soo gaara ka heshiin, share, like, subscribe and comment. Let's go, guys, let's go. Yeah guys, ugu dambeyntii tartamayaasha ugu talagalay inay gamekan ka qayb qaataan waa shantan qofood iyo laba qof oo gameka roobka dartiisa ooga baxeen. So already had shan qof aan ahnay, inteena tartamayna, guys? May, shan qof aan ahnay, okay. Aman, maxaa leedahay?
Saaxiib macaan, maanta waxaa rabaa inaad guuleysto oo gaarigan mataqaanaa, oo gaarigan oo gaariga hal bilo dhug soo raaxaysa.
Jabri, maxaa leedahay?
Dhuuq dhuuq hore dhaw, hees dambe leedahay. Ninkan booteera waa isla joognaa.
Ay Idris.
Waxaa kama saan, laakiin waa la arkaa qofka guuleysan doona.
Ay Maris.
Horta ana hadda waxaa ka dhahaa horta barnaamijkan way adag tahay, ma fahantay? Insha Allah, laakiin waxaan rajaynaa inaa guuleysto. Guuli gurdar waa umaada, ma fahantay? Laakiin waxaan rajaynaa inaa guuleysto insha Allah.
Adin?
Muhiimadda guula oo maad fahanteed, waxaa rajeynaya sida loo wada jecel yahay guusha oo kale.
So guys, barnaamijka dartaan noo bilaabanaa. Hal maraa gacanta lisla saari doonaa insha Allah. Videogan mise gamekan dhexdiisa waxaa keeni doonaa xujooyin oo dadka ay ku kala baxayaan, because dadkan haddaa dhaho gacanta inta saara ha ka qaadina, waxay nagu qaadanaya ilaa iyo 60 maalin. So barnaamijkan waxaa ku dhex jiraa xujooyin, xujooyinaa ku dhex sameynayna, guys. So hal maraa gacanta wada saaraynaa. Nin walba ha isku dayo inuu noqdo qofka u dambeeya meeshan ku baxo oo gaarigan muddo hal bil ah ku raaxaysta magaalkan. Muddo hal bilooda magaaladan ku raaxaysane, furihiisa lagu siinaa, everything, wax walba lagu siinaa. Qofka awoodi karin ay dhibe. So insha Allah hadeertaana gacanta wada saaraynaa. Roob darana daa tali jabra, gameka maka baxay haamismay?
Wallaahi mar waa soo gala, ma fahamtay? Bixitaan wax la ma soconaysaa.
Okay guys, roobka aad uu u xun yahay. Qof rabo ma jiro inuu gamekan ka baxo? Wuu sheegi karaa qofka inuu gamekan ka baxo. Maris, caafimaadka ka fikir.
Brother, horta timeyga caadi u gooy, ma fahanteen? Laakiin inaa ka baxo ma rabo, saaxib. Lacagaa soo baxay, inaa guuleysto, gaarigan inaa kaxeeyaa rabaa insha Allah.
Okay, gacantaada hal mar haddaa saa u qaadid, gameka waa ka baxda. Gacantaada haddaa hal mar saa u qaadid, gameka waa ka baxda. Okay guys, gamekeena, guys, way maqashiin mo? Okay, hadeertaan waxaa u gudbaynaa mise aan sameynaynaa xujada ugu horeysa gameka. Maadaama roob daran uu daayo, xujada ugu horeysa gameka aan samayn doonaa. Waxaa halkan nii keeni doonaa gabar ka mid ah gabdhaha ay aadka iskugu fiican yihiin. So gabar ay aad iskugu fiican tihiin aan nii keeni doonaa. So gabadhaas waxay naga bari doontaa qof naga mida inuu gameka ka baxo. So gabadhaas haddaa wax respect u haysid, gameka waa ka baxee. Haddaa wax respect u hayninna oo like hadalkeeda waxba ka soo qaadinna, gameka waa kusii jiri kartaa.
Gabadha macnaha hadday imaado, gameka ka bax may dhihi mise?
Gabadhan game ka baxee ku dhehe.
Okay, maxay siinaya haddaa ka baxo?
Iidaa weydiinay.
Okay.
Kifaax waatan. Kifaax, maxaa leedahay barnaamijka? Maxaa ka leedahay?
Meesha waa lisbaranaa maanta.
Waa lisbaranaa mo?
Wax respect yahay ma jiro, waa arkaa.
Okay guys, sidoo kaleeto waa arkaynaa. Okay guys, Kifaax waatana. Qofka ugu hore weydiisan doonto inuu game ka baxo waxaa waa Aman. Ay Kifaax, mikrofoonka afka saar.
Hay Aman. Abo. Ayoran. Allah abo.
Abaay.
Hay.
Horta dhegeyso.
Dartee ma ugu bixi kartaa gameka?
Gameka.
Gabadhan quruxda badan walaashaa darteeda gameka ma uga bixi kartaa?
Quruxda waxa ka eegtana walaaltinimada.
Aman, gabadhan quruxda badan walaashaa darteeda gameka ma uga bixi kartaa? Okay, Aman way weydiisatay, waa soo wareegaynaa, kadibna qofkii darteeda gameka uga baxi arkeenaa.
Aman, wejigaas ka aleenin, joog.
Okay Kifaax, soo ord. Taliya Jabra, gabadhan waxay kaa codsanaysaa inaad gameka darteeda uga baxdid, maadaama ay tahay gabadha aad iskugu fiicantihiin oo asxaabtaada ka mid ah, just friends iyo walaalnimo xitaa isku barateen.
Taliye abo.
Waxaan dhihi lahaa miya? Had ma jawaab.
Dartee gameka ugu baxay.
Hadhowdii ala arkaa qof ka baxo, laakiin adigu u sheeg darteeda gameka uga baxdeen.
Ani dartee gameka mugu bixi kartaa?
Darta wax walba u samaysaa.
Oh my God, ilaa iga qaadin.
Aye, Muhan.
Mohan.
Kifaax darteed gameka waa u bixi kartaa.
Hay Mohan.
Ma ka bixinoo dukaan?
An darteed gameka ku bixi kartaa.
Caadi waa uu baxaa saaxiib, gabar roobka ma fiirsan anaa uu
Aye, haddaa qaadid gameka waa ka baxday.
Okay, caadi.
Haddaa qaadid gameka waa ka baxday. Oh my God, oh my God. Qofka ugu horeeyay gameka ka baxay wuxuu noqday Mohan. Wuxuu gameka uga baxay Kifaax darteeda. Oh my God. Like, maxaa kugu dhalina game ka baxayd maadaama raggan badankooda ay is adkeeyeen?
Saaxiib, gabar walaasha oo kale maanta roobka ugu da'aayo ma ku fiirsan lahayn?
Allah yaqaan.
Anaa ugu baxaa.
Thank you, thank you. Wallahi qalbiga, qalbiga.
Okay, aad aad waa mahadsantihiin labadiina. Adina waa ku mahadsantahay sida quruxda badan walaasha u tixgelisay. Adina Kifaax waa ku mahadsantahay kasoo qaybgalka barnaamijka kasoo qayb gashay. Thank you. Maris, gabadhan darteed gameka ma uga bixi kartaa adiga?
Maris abo warsi.
Maasha Allah, wallah.
Ma fiicanta maano.
Alxamdulillah.
An darteed gameka ma bixi kartaa? Gaala dhan wax walba gaari wax wax ka weyn ku sii karaa xitaa.
Wallahi de.
Waxaan wax ma aha. Game wax ma aha.
Maxay balan qaadi kartaa?
Respect wax walba ku balan qaadi karaan walaashahay wax ma weynay.
Maris, ku darso xisaabta gaarigan gaari qaali waa.
Maadaama gabar qurux badan aad tahay.
Walaaltinimadii fiir qurux iska dhaaf.
No, yo, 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 go, go, go. Go, no, no, maku bixi kari.
Walaaltinimo ratid.
Walaalka ii keentay.
Walaaltinimo ratid.
No, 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 walaal.
Okay, waa mahadsantahay. Idris, gabadhan darteed gameka ma u bixi kartaa mise waa is adkeynaya, waxaa leedahay game kale ku haraa?
May walaa, ma ka baxayo.
Okay, waa mahadsantahay. So guys, insha Allah hadeertaan round 2 oo gudbaynaa, isla socod wanaagsan guys. So guys, round 2 barnaamijkeena wuxuu noqon doonaa insha Allah, waxaa halkan keeni doonaa marti culus ah halkan keeni doonaa insha Allah. Martidaasna waxay samayn doontaa mise wuxuu samayn doonaa mise qofka halkan la keeno wuxuu samayn doonaa wax oo ku qasbi doono 40 qofood halkan aa ka aragtaan mid ka mid ah inuu gameka ka baxo. So hadeertaan u gudagelaynaa, waa soo geli kartaa insha Allah. Guys, ninkaan aragtaan youtuber waaye, YouTubekiisa halkaan soo saari doonaa insha Allah, comment sectionkan oo kusoo pin gareyn doonaa. Muuqaalka haddaa daawatid subscribe u saar si u gaaro like 100,000 iyo ka badanbo. Roobka aad iyo aad u daran yahay. Kusoo dhawo channelka.
Mahadsan tahay. Challenge waa challenge adag. Waxaan rajeynayaa challengegan kuwo kaloo ka sii adag inaa keento.
Okay, Insha Allah, okay.
Saan filaya hal qof baan ka saarayaa.
Okay, maxaa rabtaa inaad gamekan mise uga qayb qaadatid barnaamijkan?
Gamekan.
Qaab noocee rabtaa inaad dadka uga bixisid?
Qofka aan ka bixin doono oo mid iskiisa isagoo raalli oo ka baxo wuxuu ku guuleysan doonaa lacag dhan 700 oo ringi.
Oh my God!
Okay, haddaba waxaa meesha taalla guys, yaa raalli ah oo ka baxaya gamekan 700 oo ringi?
700 oo ringid Waa lacag u dhiganta half mise like half lacagta gaarigan oo bishii lagu soo qaaday lacag u dhiganta waay.
Gacantiisa ku tirsanaya.
So 700-daas haddaa qaadatid waxay la mid tahay adigoo half lacagta gaariga lagu soo qaaday half lagu siiyo kale.
Darso roob baa da'aya. Maya. Kuna darso roob baa da'aya. Inaad waqti badan sii qaadato- Inaad waqti badan sii qaadato, sii taagnaato iyo inaad 700-da qaadato halkaa ka baxdo, yaa diyaara?
Kaftan ma jira guys, caafimaadkiina ka fikira.
Ani ra'yi ahaantayda waxaa islihi laam taqaanaa 700 lacag maahan. Ani gaarigaa rabaa inaan qaato.
Okay.
Okay, adna?
Gaarigaa rabaa, gaarigaa 700 ka badan kusoo xareyn karaa iyo toddoba naag.
Taxi le laga dhigaalo.
Caadi loo
Ani ma baxay, ma socdi.
Aman ani adoo ogtay 700 wax badan inuu goysaa taliya.
700 gaarigaa ka fiican.
Maya, ani gaari ma weynaa mar walba.
Gaarigaa ka fiican, gaariga.
Mar walba anaa ila socotaa.
Gaarigaa baana.
Mar walba anaa ila socotaa.
Gaarigaa baana.
Like ma ka filinaysay adi in 700 oo ringid aad dhigtid oo aad dhahdo qofaa 700 oo ringid ku guuleysanaya inay sii adkeynayaan? Ma malaynaysa like ma kuleeyahay?
Ima malaynayo, laakiin waxaan rajaynayaa inuu hal qof halkaa ka soo baxo oo 700-da ringid qaato.
Okay. Ay.
Guys.
Yaa codeynaya guys? Yaa codeynaya? 700 oo ringid waa half mise like 700, 200 hadda ku jirtid waa half lacagta gaariga lagu soo qaaday.
Horta ninkan Horta diyaar waa.
Si fiican uga fikir.
Si fiican.
Horta tartanka saaxiib afar qof, saddex qofood soo hartay. Meeshaan waxaa ka cunaan calafkeyga ma ogi. Laga yaabaa inaa rondi kale ku haro anoo hadda ninkaa $700 isdhaafiyey ama 700-da oo haafka gaariga lacag lagu soo isdhaafiyey. Mar kuu dheh saaxiib macaan, anaa ka baxaayo ninkaa xushmad u haayo iyo lacagta qaadanayo.
Oh my God!
Sacbiya, sacbiya.
Maasha Allah, maasha Allah. Okay guys, hadeertaan waxaa codeeyey Aman. So Aman, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Waxaa ku guuleysatay 700 oo ringgit, waa lacag u dhow $200. Adina aad iyo aad u mahadsan.
Dagaalku waa kuu saxan yahay.
Gaarigaa ku dhex jiro roobkaana ku dilay ana wallahi TV.
Hal mar asxaabta waxaan ka codsanaya inay labada gacmood ku sacbiyaan.
Okay.
Tirso, tirso.
Okay, aad iyo aad u mahadsan tahay. YouTube-ka magaca kuu qoran asxaabta la wadaag.
Rafaad Saciid baa igu qoran YouTube-kayga. Waxaan rajaynayaa inaad soo booqataan YouTube-kayga. Aad iyo aad baanad mahadsantihiin.
Okay guys, aad iyo aad u mahadsantihiin. Aad waxaa kaaga mahad celinaynaa kharashka gameka ku bixisay iyo sidoo kale gameka waqtiga ka qayb qaadatay iyo sida quruxda badan oo anagan like waqtiga noola qaadanaysay roobka dhexdiisa like.
Aad baa Kuwa ka adag inaad soo bandhigto oo aan ka soo qayb qaadano.
Aad iyo aad waa kaaga mahad celinayna. Insha Allah, aad iyo aad u mahadsantahay Carafaad. Guys, hala subscribe gareey. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa soo hareen saddex nin oo saddex lajinin ah, waa Mares, Jabra iyo Idris. Guys, hadeertan waxaan samayn doonaa wax saddexdoodaba aysan iga filmoonin inaan sameeyo. So diyaar more?
Yes.
Okay guys, waxaa gameka kusoo celin doonaa gabadhii hadaayay idinka baryeysay inay gameka darteeda aa uga baxdiin. Hadeertaan hal qof oo idinka naga mid ay dooran doontaa, qofkaasaana gameka ka bixi doona.
No way, no, no, no way.
No way, wax laa ma jiro. Gabadhaasa soo celin doonaa. Haddaa wax xishmeyn weyseen, like waa qadarin weyseen, okay, hadalkeeda qadarin weyseen roobka dhexdiisa. So iyada aa hadeertaan niiga argudanayso. Maya, saas waa kaliya.
Ballan qaada baabuurka haddaa ku guulaysto, meesha aragti inaan ku geeyo, xaafadaada ku keeno, ballan waay.
Aad iyo aad u mahadsantahay. Haye Idris, maxaa leedahay?
Haddaati like ani waa kugu raaxaysta ogta inay ugu raaxaysanaa rajeynaa aa iga dhacda iga khalayso.
Okay, Mares, maxaa leedahay?
Horta Kifaaxi, haddii anaga waa hadalna moho.
Haddaad gooya dhahde.
Okay, hal midaa ku dhahaa.
Gooy ma goosideeyaa dhahde.
Goy ma goyside, waa kaftan doona, waa kaftanaa. Teeda kale, ani barnaamijkan ragga ha ii jibin, ma fahantay? Inaa guulaystaa rabaa. Gaarigan waxaa ku ballan qaadaa 15 days inaa ku raaxaysato any time. Gaarigan adaa iskale, haddaan guulaysto adana waa leedahay. Okay, so intaasaa ku ballan qaadaa ani, balan Ilaahay waa.
Okay guys, hadeertaan waa markii Kifaax ay go'aansan lahayd mise ay sheegi lahayd qofka gameka baxay. Hay Kifaax, waqtigaa qaada, tartiibtaada, hal qof cirka ku cun. Hana cabsanin, anaa kuu nool magaalada, anaa kuu joogo, qof wax kaa qaadaysa ma laha. Hal qof oo gameka ag saaraysid dooro, ha cabsanin. Hal qof oo aad gameka saaraysid dooro.
Halila, astaqfirullah.
Ha cabsanin Kifaax.
Ma cabsanooye.
Ha cabsanin, ku soco.
Degdeg inaa isdhooya.
Okay, Talijabar, gacantaada meesha ka qaadin.
Idris.
Oh my God! Idris hadeertaan gacantiisa ka qaadi doono gaariga, taasoo micnaheeda tahay inuu challenge-ga ka baxay.
Okay, hamdaan dhahaa.
Hay Idris, gacantaada inaa meesha ka qaadid waa ku qasban tahay. Oh my God!
Guys, ninkan hadda wuxuu diiday 700 oo ringid oo diiday, ma fahanteen? Lacag aa ka orday, haddana adoo raaleeyaa baxay saaxib, dareenkaaga soo yaa.
Dareenkay wallahi sooya ma qiyaasi karo, ma fahamtay? Meeshaa jooga xataa ma ogi. Marka way dhacdaa caadi.
Dhacdaa saaxiib.
Waa ogole.
Okay Kifaax, aad iyo aad u mahadsan tahay. Barnaamijkan waa kaaga mahad celinayna. Bye. So guys, gamekan saa aragtiin waxaa isku soo haray laba nin oo ah Tali Jabra iyo Mares. Tali Jabra iyo Mares waa laba nin oo asxaab ah oo aad iyo aad iskugu dhow oo aad iyo aad isku fahansan. Ma laga yaabaa isfahanka labadii naga dhexeeya awgiisa in qofka qof naga mid oo qofka kale uu coday inuu gaariga qaato? Ma laga yaabaa?
Challenge ugu dambeeya kasmea. Waa laga yaabaa.
Ma laga yaabaa?
Waa laga yaabaa, waa laga yaabaa, haddii imaado waa laga yaabaa.
Waa laga yaabaa hadday imaato dad saaxiib ah.
Okay guys, labada nin waxaa jeclaystay inaan ku kala bixiyo hal game. Halkaas gamena waa game maskaxdeyda ka soo dejiyey, maadaama aad tihiin laba qof oo aad iyo aad usoo dadaalay muddada gameka dheelaynay. Guulaystahana abaalmarintiisuu leeyahay, lagu guulaystahana abaalmarin kale oo qaas ayuu leeyahay.
Umu cala digsigiisa ade.
So lagu guulaystaha wuxuu ku guuleysan doonaa, mise qofka kaalinta labaad gal wuxuu ku guuleysan doonaa dalxiis Langkawi ah oo free ah, meel walba uu seexanayo free ah, cuntadiis free ay tahay, meeshu seexanayo free tahay, activity walba uu sameynayana ay free tahay. So 3 maalin dalxiis Langkawi ku guuleysan doonaa lagu guuleystaa. Taasna surprise oo gameka ku jira waaye. Insha Allah asxaabtana way arki doonaa, waa usoo gudbin doonaa.
Okay, ani ma hadli karaa?
So waa hadli kartaa.
Mares.
Saaxiib, Langaawi aniga waa soo arkay oo kusoo raaxaystay, ma fahanti? Ninka keliya aaday adiga waay.
Laga yaabaa Maris ninkan inuu aqli ka wato.
Horta wallahi bilaa jaalis waay, vacation fiican waay.
Intaan badaa soo gaaray, waa soo dadaalay guys. Haddana waxaa rabay inaa sii badiyo, ma fahantay?
Ilaa meesha tareenka ku geeya.
Inaa badiya gamekaa rajeyna haddaad indhaha dalxiiska Langkawi.
Soo dhawee kaamirada. Ka fiirso Mares, ka fiirso. Gacantaada meeshaa ka qaadin Mares. Waa soo dadaashay muddo hal saac bar roob kugu daayay. Gacantaada meeshan dhaqsaa ka qaadin. Ka fiirso.
Horta waxaa waaye dhin caadi aan qoy guys, ma fahanteen? Waxaa waaye last year taaganahay gamekaana walaalkii Tali Jabra u codeynaa saaxiib.
Okay, gacanta hadduu Mares meesha ka qaado, waxay noqon doontaa inuu Taliya Jabar uu ku guuleysan doono gaarigan muddo hal bil eh. Taliya Jabra, gaarigan haddana ninkaan meesha gacanta ka qaaday, gaarigan muddo hal bil oo u dhiganta 30 maalin ah haysan doontaa. Waa fahantay? Wixii dhibaato iyo wax soo gaaro mise garaafo soo gaartana korkaaga ahaan doontaa. Asxaabta hortooda ka dhowna waa maqashaa umaleynaa. Hadhow haa khataata ma jirto. Gaarigan haddaa buurka la dhacday adi la isxalinaysa.
War maado.
Okay Mares, gacantaada meesha haddaa ka qaadiya, Taliya Jabra wuxuu guuleysan doonaa gaarigan. Mares, gacantaada meesha haddaa ka qaadiya, Taliya Jabra wuxuu guuleysan doonaa gaarigan muddo hal bil.
Langaawi saaxiib, wallahi billah.
Saasaas dhahaa waa dhan wax xanuun dareema ka dhig.
Mares, gacantaada ha qaadin, ka joog Mares, ka joog taliya, in lagu gaadaa laga yaabaa ninkaan uu ka aqli badan yahay laga yaabaa.
Safar haddaa lagu dhaha Langaawi, ana man ballan qaaday moogta, asaa ballan qaaday. Marka maadaama asa uu ballan qaaday, waa bixi kartaa.
Anaa ogaa.
Balantaas hadal ma lahan. Mares, ka joog! Oh my God, Taliya Jabra ayaa wuxuu ku guuleystay gaarigan. Yaa haddeertaa gacanta waa ka qaadi kartaa, waana u dabaaldegi kartaa farxadaada. Oh my God guys, saa aragtiinbo, gaarigan waxaa muddo bilaa ku guuleystay Taliya Jabra.
Albaabada balaqa, albaabada balaqa, balaqa, balaqa.
Maasha Allah, barnaamij qurux badan ahayd. Maris, maxaa dareemaysaa hadda?
Horta wallaahi, horta barnaamijkan barnaamij la mid oo saan ka qurux badan ma arkin. Maanta ay ugu horeysa barnaamijkan. Wallaahi challenge waali waa, ma fahanteen guys? Ninkan waxaa waaye duudii wax dadaalka oo bixinaya dartiina waa, ma fahanteen? Kasoo farxiya, subscribe-kan 500 600 nawrida.
Aad aad umahadsan tahay Taliya Jabra, adoo noqotay guuleystaha barnaamijka. Taliya Jabra, waxaa noqotay guuleystaha barnaamijka.
Kala Jabra ma aha, wiilka gaariga.
Wiilka gaariga miya?
Maasha waa la bedel.
Okay guys, barnaamijkaa soo daawateen halkaan uu ku egyahay guys. Waxaana guuleystay Taliya Jabra. Furaha gaariga waxaa ku wareejin doonaa Taliya Jabra. So taliye, waa kugu hambaleyna guushaa gaartay, waana kaaga mahadcelinaa waqtigaa quruxda badan. Furaha gaarigana waa kana. Taariikhdan taariikhdeed kale soo celin doontaa weliba waqtigan waqtigiisa.